Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku soo jeedi doonaa ereyga lagu magacaabo aura. Ma maqashay weli ereyga aura? Dad badan waa ay ka warqabaan, laakiin ma garanayaan badankooda wax loola jeedo ereygan aura. Aura waa tamar ka soo baxda qofka, taasoo lagu dareemi karo dareenkiisa, xaaladdiisa nafsiga ah iyo ruuxdiisaba. Waxaa la rumaysan yahay in qof walba uu leeyahay ereygan lagu magacaabo aura, oo ay tahay tamar muuqata ama laga dareemo marka uu qofku qof kale la kulmo. Aura waxaa asal ahaan uu ka yimid luuqadda Laatiinka, waxaana uu macnihiisa yahay hawo ama dabeel. Macnaha saxda ah ee luuqaddeena Soomaaliga, inkastoo uu Soomaaligu uu yahay luuqad soo jireen ah, haddana ereyga aura sida uu yahay maanta looma heli karo mid asal ahaan lagu turjumo afka Soomaaliga. Magaca aura. Fasiraadda af Soomaali ahaan ereyga aura waxaa lagu tilmaami karaa qof walba waxa uu leeyahay aura, taasoo ka turjumaysa xaaladdiisa guud ee jireed, maskax ahaaneed iyo ruuxeed. Tusaale ahaan, qofka leh dareen farxad, kalsooni iyo kalgacal ayaa lagu tilmaami karaa inuu leeyahay iftiinkan. Waa maxay aura? Noocyadeeda, dadka leh iyo sida lagu hagaajiyo. Aura waa tamar dabiici ah oo qofka ku hareeraysan, taasoo matalaysa dabcigiisa, fikraddiisa iyo heerkiisa nafsi ahaaneed. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey ayaa tilmaamaysa in auradu ay la xiriirto dareenka qofka iyo sida uu ula falgalo dadka kale. Aura waxay noqon kartaa mid togan oo positive ah iyo mid taban oo negative ah. Dadka leh aurada wanaagsan waa kuwo kalsooni, farxad leh oo bulshadu ku raaxaysato, halka dadka aurada taban leh laga dareemo diiqad, xanaaq ama tamar culus. Aura waxaa laga dareemi karaa xaaladda qofka, farxad, murugo mise walwal. Aura qofka waxay yeelan kartaa midabo kala duwan, mid walbana waxa uu xambaarsan yahay macno gaar ah. Midabka buluugga ah waxay muujinaysaa qofka xasiloonidiisa, aqligiisa badan, qof xasilooni badan, qof aqli badan oo jecel nabadda. Dadka leh aurada buluugga waa kuwo kalsooni leh, jecel inay caawiyaan dadka kale, waana kuwo aad isku fahmi kartaan si fudud. Nooca labaad, casaanka. Tani waxay astaan u tahay qofka tamarta badan leh, firfircooni oo ay ka buuxdo rabitaan iyo go'aan adag. Qofka leh aurada casaanka ah wuxuu badanaa yahay hoggaan ama qof dabeecad adag leh. Nooca saddexaad ee cagaarka. Aurada cagaaran waxay muujinaysaa caafimaad, jacayl iyo awood bogsiineed. Dadka leh aurada cagaarka waxay jecel yihiin daryeelka, jacaylka iyo xiriirka qoyska. Nooca afraad waa jaalaha. Waxay astaan u tahay hal abuurka, farxadda iyo maskaxda furan. Dadka leh aurada cagaarka waa kuwa had iyo jeer wax cusub abuura, lehna fikrad wanaagsan. Nooca shanaad waa caddaan. Waxay muujinaysaa qof saafi ah, ruuxi sare leh oo aad ugu dhow cibaadada. Dadka leh aurada caddaanka ah waa kuwo laga dareemo xasillooni iyo iftiin ruuxi ah. Nooca ugu dambeeya ee lixaad waa madowga. Tani waxay astaan u tahay qof daalan, walaacsan ama leh tamar xun. Waxaa laga dareemaa qofka niyad jabsan nolosha ama uu haysto walwal nafsi ah. Dadka leh aurada sida lagu dareemo. Marka aad la fadhiisato qofka leh aurada wanaagsan, wuxuu keenayaa farxad iyo xasillooni, halka aurada taban ee qofka leh ee kugu reebi karto daal iyo murugo. Sidee ayay dadku u saameeyaan? Dadka leh aurada sare waxay dadka kale si fudud ugu dhiirigeliyaan wanaagga. Dadka aurada xooggan leh badanaa waxay leeyihiin muuqaal deggan, cod hoose iyo dhaqan deggan. Waxaa la sheegaa in dadka cibaadada badan ay leeyihiin aurada wanaagsan. Dadka daacadda ah iyo kuwa dadku jecel yihiin waxay leeyihiin aurada wanaagsan oo laga dareemo ruuxdooda. Sidee loo kordhiyaa ama loo hagaajiyaa auradaada wanaagsan? Kordhi cibaadada. Salaada, Qur'aanka iyo xuska Ilaahay waxay xoojinayaan Auradaada wanaagsan. Ka fogow tamarta taban. Iska ilaali dadka xun, fikradaha xun iyo jawiga xun. Jimicsi sameey. Jidhka caafimaadka qaba wuxuu dhisaa aurada wanaagsan. Ka feker wanaagga. Iska ilaali fikir xun, kana fikir waxyaabo wanaagsan. Bulshada la jaanqaad. Dadka aad la joogto waxay saameyn ku leeyihiin auradaada. Marka aad la joogto, waa ay ku saameynayaan. Ugu dambeyntii, aurada waa tamar qofka laga dareemo, taasoo laga fahmi karo dabeecaddiisa, maskaxdiisa iyo ruuxdiisa. Waxay leedahay midabo kala duwan oo aan soo sheegnay oo muujinaya qofka xaaladdiisa. Sidoo kale waa la hagaajin karaa si qofku u yeesho tamar wanaagsan. Waxaan filayaa inaad fahantay waxa auradu tahay, sida dadka loogu dareemo iyo sidaad ugu shaqayn karto tamartaada.